Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta la kulmay ururada qaybihii kala duwanaa ee siyaasadda kusoo faysay ama kusoo booday ee noqonaya iyo saddexdii xisbi iyaguna ka qaybgelaya. Ururadaasoo qaarkoodna ay goobjoog ka ahaayeen, qaarna wakiile ay u joogeen, ayaa qasriga madaxtooyada waxaa uga socda wadahadal ku saabsan dhinacyada ama doorashada ama dalka iyo xaaladiisa labadaba lagu soo qaadi doono. Bal wixii arrimaha ku saabsan ee kasoo kordha waxaynu kala socon doonaa wararkeena dambe ee soo socda oo faahfaahsan oo aynu ku heli doono guud ahaan qodobada muhiimka ah ee lagaga hadlay goobtaasi. Waa Biji Media kule, fadlan la soco wararka.